Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa si kulul u eedeeyey guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Maxamed Cismaan Jawaari, iyaga oo ku eedeeyey in baarlamaanka uu keenay mooshin aan sharci ahayn sida ay hadalka u dhigeen. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalintii shalay ahayd lagu kala cararay kulan baarlamaanku uu kaga doodi lahaa mooshin laga keenay xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Sida warbixintan uu magaalada Muqdisho nooga soo diray wariyaheena Aweys Maxamuud Jilicow.
Xildhibaanadan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay waxa shalay ka dhacay xarunta golaha shacabka ee magaalada Muqdisho. Kulanka xildhibaanada oo socday saacado badan kadib war-saxaafadeed ay si wadajir ah usoo saareen ayaa waxay ku sheegeen in buuqa shalay ka dhacay xarunta golaha shacabka Muqdisho ay ka dambeeyeen xildhibaanada mooshin ka soo abaabulay. Xildhibaan Siciid Maxamed Cali oo ka mid ah xildhibaanada maanta kulmay ayaa saxaafad u aqriyay war-saxaafadeedka, isaga oo sheegay in xildhibaanada maanta kulmay ay gaarayaan 115 mudane.
Maanta oo ay ahayd bisha 12, 11, 20 ama 2014, war saxaafadeed ka soo baxay 115 xildhibaan ee meel ku wada kulmay wuxuu leeyahay sidatan: waxaa ka dhacay baarlamaanka buuq iyo sarwaxan ka dhashay in guddoomiyuhu hor keenay baarlamaanku mooshin sharci darro ah oo xildhibaanada baarlamaanka horay ugu digeen in baarlamaanka la horkeenin. Haddaba waxaa halkan ka caddaynaynaa sababta dhalisay buuqaasi iyo sarwaxankaas. Waa buuqii shalay ka dhacay, maxaan ku rahdaa, baarlamaanka dhexdiisa dhaliyena mooshinka. Kow, in khilaafka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha uu ku salaysan yahay tallaabadii isku beddelka shafalka golaha wasiirada ahaa, taasoo uu madaxweynaha ka hor yimid islamarkaana uu amar ka bixiyey in wasiiradii laysku beddelay inay amar diiddo sameeyaan, kadibna u abbaaro mooshin inuu ku loo isticmaalo sharci darre ah oo lagu ridayo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa. Labo, guddoomiyaha baarlamaanka oo ku adkaystay inuu horkeeno golaha shacabka mooshin siyaasadaysan oo sharci darro ah, in kasto laga soo abaabulay madaxtooyada ee laguna bixinayo lacag oo ah kheyr sharci ah, laaluush ah oo sharci darro ah. Waxay ahayd saddex, waxay ahayd in arrintaasi lagu xaliyo isfaham iyo wadahadal, taasoo oo ay soo jeediyeen xildhibaanada xildhibaanada iyo beesha caalamka, laakiin uu madaxweynaha ka dhiga adeegay. Afar, wuxuu guddoomiyaha golaha dhexdiisa ku goodiyey in tallaabo laga qaadayo xildhibaanada ka hor yimid mooshinkaasi sharci darrada ah ee siyaasadaysanaa, xildhibaanadaasi oo u istaagay ilaalinta dastuurka iyo badbaadada qaranka Soomaaliyeed iyo hannaanka dawliga ahi ee dimuqraadiyadda ku salaysan. Shan, waxaa halkan ku caddaynaynaa in xildhibaanadu ay yihiin, ay dhowrayaan, hubin yihiin sharafta iyo karaamada shacbiga oo ay leeyihiin xasaanad oo aan lagu xadgudbi karin. Lix, waxaan mar labaad ugu baaqaynaa madaxweynaha inuu joojiyo abaabulka xaqdarrada ah kana waantoobo faragelinta hay'adaha madax bannaan ee dowladda sida golaha shacbiga iyo golaha fulinta, taasoo keeni karta kala qaybsanaan iyo iska hor imaad ummadda hortooda. Waxaa toddoba, waxaan beesha caalamka ugu baaqaynaa inay si xoojiyaan taageerada ay u garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed oo maanta baahi u qabo inay helaan dowlad caadil ah. Siddeed, waxaan kaloo rabnaa inaannu la wadaagno ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan iyo beesha caalamkaba in ay jiraan koox yar oo isku bahaysatay inay qaldaan kana weeciyaan hanaankii lagu gaari lahaa dimuqraadiyad sax ah oo dalka ka dhalata, ayagoo doonayo Inay danahooda siyaasadeed meel marsadaan ee u gaar ah. Sidaa darteed waxaan soo jeedinaynaa in tallaabo degdeg ah laga qaado oo sharciga waafaqsan si looga badbaado burburka ku yimaado dowladda Soomaaliyeed ee iminka shaqaynayso. Wabilaahi towfiiq. War-saxaafadeedkaas oo maanta hortiin aan ku akhrinayo waxaa ku qoran ama soo gaaray go'aankaasi 115 xildhibaan.
Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.